Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa bilowday duulaan aada u culus oo cid iyo dhul ah oo ka dhan ah guud ahaanba dalka Soomaaliya, iyadoo ciidamadii ugu tirada badnaa ee dalka Itoobiya ay ka tallaabeen xadka. Sidoo kale ciidamadan Itoobiya ayaa Bacda, Qabno iyo laamiga dheer hareerihiisa fadhiisimo waaweyn ka samaystay, iyadoo la garanayay ciidamadan ujeedkooda iyo goobta ay sida weyn ugu wajahan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa walaac aad u ballaaran ka muujinaysa gebi ahaanba duulaanka aadka u culus een geedka loogu soo gabanin. Saraakiishii ugu tirada badnayd oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya ayaa gaadhay deegaanada waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Lughaya iyo Saylac iyo guud ahaanba gobolka Awdal, oy si weyn ugu sii qulqulayaan Itoobiyaanku, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay inay ku dhawaaqi doonto tallaabo culus oo gebi ahaanbaa lagu dhaqangelinayo heshiiskii dhex maray 1da Janwari waa Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa weli kulamadii albaabadu ay u xidhnaayeen ee ka soconaya xafiiskiisa weli halkiisii kasii wada, iyadoo gebi ahaanba xisbiyada mucaaradka, saraakiisha ciidanka dalka Itoobiya, gaashaandhigga, ganacsatada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta guud ahaan buu halkaasi shir uga soconayo. Itoobiyana ay ku dhawaaqi doonta baa layidhi war gebi ahaanba aan ka farxin doonin ummadda Soomaaliya, waa sida ay sheegayaan hay-adaha u dhundaleela halkaasi waxaa ka soconaya. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida weli xaaladdu way cakiran tahay, xabadda unbaana afka ka bixin. Soomaalidu markii labaad ayay qabteen xogag Canfar oo guuta oo isku dayay gebi ahaanba inay halkaasi kormeero waaweyn oo sirdoon ay ku sameeyaan ciidamada deegaanka Soomaalida ee halkaasi saldhigyada waaweyn ku leh deegaanka loo yaqaano Shinile. Odayaasha kasoo jeeda uu ka mid yahay Aadan Allaale warbaahinta waraysi ayaa sheegay inuu gebi ahaanba uu heshiiskii fashil qarka u saaran yahay, dadka Soomaaliyeedna ay isdifaaci doonaan. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa xadka xuduudka udhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan xadka Feerfeer, laamiga dheer geesihiisa waxaa isku ballaarinaya ciidamo aada u tiro badan oo Etoobiyaan oo wax la arkaya qulqulaya, maaragtay gaadiidka kala duwan noocyadiisa wata, hub aada u culus wata. Ciidamadani waxay fadhiisimo ka samaysteen deegaanada loo yaqaano Bacda iyo Qabno oo maaragtay hoostaga degmada ee maaragtay Matabaan ee gobolka ee Hiiraan. Hawshu aada iyo aad bay u culus tahay. Ciidamadani waxay kulamo la yeesheen oday dhaqameedka iyo maaragtay saraakiil maamulka Hirshabeellaha. Ciidamadan tallaabada ay qaadeen waxay kusoo beegmaysaa xilli ay Itoobiya bilowday duulaan aada u ballaaran, Addis Ababana ay karkarayso, maaragtay Itoobiyaan aad moodin duulaan aada u culus oo Itoobiyaanka oo dhan laga dhaadhicinay barnaamijkan inuu bilowday. Saraakiil baa gaadhayeen aan ka hadli doono dhanka iyo Lughaye. Hawshu cirka ayay isku shareertay baa la yidhi. Maxaa u dambeeyey khilaafkii labada dal udhexeeyey?
Sidoo horta waa mahadsan tahay. Dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya khilaafkeedu weli waa taagan yahay, labada qolona waxyaaba badana laisku hayaa. Marka xaaladdu waxay tahay in Soomaalidu ay leeyihiin dhulkeena iyo baddeena lama taaban karo, Itoobiyana ay leedahay annagu badan u baahana, waa inaan bad taabanaa. Laakiin hadda shir ayaa socdo, inkastoo shirkii war rasmi laga soo saarin oo xaaladdu ay weli dhankooda ka cakiran tahay, haddana wararku waxay sheegayaan in Abiy Axmed Muuse Biixi markuu arkay in Abiy Axmed jileec uu muujinayo ama isbeddel uu muujinayo, leeyahay annaga Soomaaliya kalama qaybinayno, midnimadeedana ma diidanin inuu dhahay oo baarlamaankiisa ka hor sheegay. Wixii ka dambeeya Muuse isbeddel oo bilaabay. Wuxuu yiri niyo annaga haddaa rabto waxaa la dhahaa aqoonsaana siinayna, war mar barnaamijkan naga dhaqangeli, heshiiskan dhaqangeli oo baddan qaado, hubnan si annaga aan dhulkeena ku xoreysano. Marka Muuse Biixi qorshooyin waaweyn oo wataa oo wuxuu doonayaa in dagaal la geliyo Somaliland, SSC na lala dagaalo, meelo kalena Odlsna dagaal la geliyo. Waa kan Maxamed Abiib xilkan ka qaada dhahay. Marka qorshooyinkaas oo dhan wuxuu rabaa in hal mar doorashooyinka laga gudbo, Somaliland dagaal la geliyo, heshiiska badda la dhaqan geliyo, xaaladdu adkaato. Muuse halkaasuu ka biicabayaa. Laakiin hadda shirka socdo waxaa leeyahay isbeddel ayaa Abiy Axmed ku imaan karo, inkastoo haddana leeyahay saraakiila loo dirayo meelahaas ay ku jiraan oo gudaha Somaliland saraakiil taga, haddana leeyahay xaaladda labada dhinac way si kala fogaanaysaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana maanta bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in hubkii sharci darradaha kasoo galay ee dhanka Itoobiya inay Itoobiya soo dhiibtay, dulman ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed, dadka qabaa'ilkana ay isku dirayso, arrintaasna aan loo dulqaadan karin, caalamkana ay u bandhigi doonto. Marka waxaad dareemaysaa in labada qoloba ay qoloba qolada kale ay ku eedeynayso inay culeys ku hayso. Itoobiyana waa tii dhehaysay hubka cunqabtaan Soomaaliya lagu soo celiyo, haddana Soomaaliya waxay leedahay hubka Itoobiya na soo gelisay, sababta noo soo gelisay waa inay sheegtaa. Marka labada dhinac way sii kala fogaanaya shidow.
Gooniow, ciidamadan kasoo tallaabay xuduudka labada dal udhexeeya waa deegaanadan Feerfeer ee laamiga hareerihiisa sida weyn u yaacaya een la garanaynin goobta ay ku wajahan yihiin iyo halka ay fadhiisimaha ay Ka samaysanayaan, inkastoo ciidamadan ay tiradooda aada u badan tahay, deegaano badanna ay dhex yaacayaan si tira beelo, dadka deegaankuna ay baqaxayaan, oo la sheegay dadka reemiga inay cabsi weyn ay soo wajahday. Ee deegaanada ciidamadani intooda badan waxay fadhiisin ka samaysteen baa la yidhi ee deegaanada loo yaqaano Bacda iyo Qabno oo hoostaga ee degmada maaragtay Matabaan ee deegaanada Hiiraan. Marka hawshani maxay ka dhigan tahay? Saraakiil Hirshabeellena way la kulmeen bal, inkastoo warbaahinta aan faahfaahin laga siin kulanka wax dhex maray.
Horta Etoobiya waxyaabaha mar walba ku andacoto waxay tahay ururka eesaan raadinaynaa, amnigeena suganaynaa, meeshaana wax noogala sheegay iyo waxyaabahaan micno lahayna Soomaaliya gudaha intay soo galaan ayay dadka u sheegaan. Marka waa tii hadda kahor Matabaan laga celiyey oo ciidamo Soomaaliyeed ka hortageen, yidhaahdeen Matabaan ma geli kartaan, dibna u laabteen. Haddana waxaa leeyahay xuduudkay kusoo laabteen mar kale oo waxay leeyihin nimankii aan baadigoobeynaa. Marka waxaana loo sheegay leeyihin inay halkan ku jiraan nimankan dowladda iyo dadkan saraakiishan waxay sheegeen in halkaas waxba dhib uusan ka jirin, danta kale ay leeyihiin inay caddeeyaan, laakiin waxay ku adkeysanayaan mar walba inay gudaha soo geli doonaan. Taasna dadku qaar waxay u saadaalinayaan in hubkii sharci darrada labada baawur la qabtay in baawur kale ay gudaha Etoobiya ku jirto, ayna doonayaan dhanka Hiiraan inay kasoo gudbiyaan, ee isku dharariyaan waddada ilaa iyo
Oo waddooyinkaas oo dhan ay dadka ka nadiifiyaan.
Ha, control intay ka dhigaan, baabuurta soo gudbiyaan, ee halkaas kasoo geliyaan ilaa haddana saddex gaari oo kale sida la sheegayo. Marka hubkan iyo arrimihiisana waa lagu weeraray dowladda Soomaaliya, Itoobiyana waa isku eedanayaan. Marka dadku waxay ka shakisan yihiin in arrintaas Etoobiya damacsan tahay. Waxaa kaloo jirta in Etoobiya si macno daraas usoo gashay Soomaaliya oo hadda xuduudaha, maadaama ciidamo Soomaaliyeed aysan joogin, mar walba inuu ka andacoto inay amnigeeda ka suganayso xuduudaha oo ay doonayso in amnigeeda ilaashato. Marka dowladda Soomaaliya ilaa ciidamo xuduud ay ka geynayso isbeddel ma imaanayo, dowladda Itoobiyana farafarayn kama daynayso. Laakiin waxaa la rabaa intii 6dan bilood hadda ka dhiman sanadka in dowladda Soomaaliya ay ciidamada Etoobiya dal ka saarto, ATMIS waqtigeedana oo dhamaaday, xuduudaheedana ay xirato, isbeddel dhaban ay la imaado shidow.
Gooni, ma laga yaabaa inuu Etoobiya dagaal hordhac hayayo oo dee bayaan soo bixi doona oo la wada sugayo, warbaahinta iyo caalamkuna si weyn isha ugu hayaan, inuu kan hordhac u yahay oo Etoobiyaanku ay rabaan gebi ahaanba wadooyinka ay gurmadku uu ka iman karo ama Soomaalida in la kala xidho, oo maadaama Etoobiya ay sheegtay inay xuduudkeeda adkeynayso?
Wax micnaha ma sameynayso. Mar Etoobiya iyo Soomaaliya hadday isdagaalaan, Soomaalida caloosheeda ku jirtaa ilaa Addis Ababa ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida ay xiriirsan yihiin, dadkaasna waa dad Soomaaliyeed. Marka Etoobiya gudaha Soomaaliya intay gasho inay ka dagaalanto ayadaa dhibaato ku qabto, sababta jiidkaa laga xirayaa, qaraxyaa loogu buuxinaa, rasaasa ku bilaabanayso, meela u fakadana weynaa Etoobiyaan duurka maraya ee la aruurinayo waa la arkaa haddii xaaladda aan markaas la joojin. Marka Itoobiyaanku ma aaminsanay inay gudaha Soomaaliya inta galaan ee ka dagaalamaan ay guul gaari doonaan maaha. Ninna ciidiisa loogama adko. Soomaalidana waa dadka taariikhda leh oo aad taqaanid oo muddada faraha badan Etoobiya ka guuleystay. 1964-tii ayay cashar u dhigeen, kun sagaal boqol maxaa la yidhahdaa 77-dii cashar kale u dhigeen, 2007-diina markay maxaakiimtii aan raadin ay dheheen Muqdisho yimaadeenna waa tii ogeed ee habeen imaanay ay harsan waayeen ciidamo 20,000 la sheegay in 3,500 keliya ay ka baxsadeen, inta kalena ay ku dhamaadeen dagaaladii Muqdisho ka socday. Marka nimankan marnaba iskama celin karaan Soomaali, meel ay joogtana waxba kama qaban karaan saani aaminsana.
Waa maxsan tahay Goonio. Sidoo kale saraakiil aada u tiro badan oo ka kooban ciidanka militariga dalka Etoobiya, qaybta taangiyada noocyadooda kala duwan iyo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka cirka ayaa lagu hayo tagay baa la yidhi. Somalilandna shirar bay la galeen, qorshe weyn baana la sugayaa. Saraakiishaasi maxay ka dhigan yihiin safarkooda?
Horta Somaliland labada maalin lasoo dhaaf waxaa la sheegaya inay yidhaahdeen warniyahow, annaga aqoonsiga aan ku xujeynayna idin hordhigayna hadda ma rabno, waa inaad joojisaan. Somaliland waxay ka shakisan tahay Abiy Axmed oo hadlay baarlamaankiisa ka hadlay sheegeen in Soomaaliya la kala goynayn, uuna ka arrintaasna uu diidan yahay oo marna uusan dhehayn Soomaaliya hala kala gooyo. Midda kale shirar ayaa waxay ka socdaan la yiri 2 bilood kadib laisugu laaban doono dhanka iyo Turkiga. Maraakiib ayaa Soomaaliya kusoo socota laleeyahay oo Turkiya ah. Xaalado badan markay Etoobiya saadaalisay, xaaladii ay adkaatay, Somaliland waxay tiri warniyo heshiiska naga dedejiya, aqoonsan idinkama rabno, heshiiskan dhaqan geliya, badihiina imaada, annagana hub iyo saanad militarna siiya aan ku dagaalgalno oo aan SSC Khaatumo aan ku xirayno, Laascaanoodna aan ku qabsano. Muuse Biixi wuxuu leeyahay Laascaanood waa halkii laga soo saaray oo markaasi doorashadan aan ka helay codadka ugu badan aan ka helay markaan soo baxayay. Marka waa u baahnaan Laascaanood inaan marka la tago oo ciidamadeeda ay qabsadaan. Marka arrintaasina way jirtaa. Saraakiishan marka meesha tagtay laleeyahay sirdoonka Etoobiya ka socdaan Seylac Lughaya marka lasoo tusay oo waxay ku dhex meersanayaan halkaas oo waxay leeyihin waa meel fiican, waa istaraatiiji, waa kan hadda kahorna waa imaadaan, way indhendheeyaan. Marka mar walba saraakiil cusub oo hor leh iyo sirdoon hor leh ayuu usoo dirayaa Abiy Axmed. Marka arrimahaasi waxaan is leeyahay waa un Somaliland lagu qancinaya mogi, wax ka dhaqan geli kara hadda saacaddan la joogo ma jiraan.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Xaaladdu aad bay u adag tahay, marba marka ka dambeysa weji kale ayay yeelanaysaa.
Waxayna u badan tahay xaaladdu saacadaha soo socda in ay weji kala yeelato, colaadii labada dal udhexaysay ay mar kale maaragtay cirka ay ku shirarto. Inkastoo Etoobiya ay ka socdaan dagaalo aada u culus oo udhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo xogaga Fano oo doonaya gebi ahaanba inay xilka dalka la wareegaan, Abiy Axmedna ay fashiliyaan barnaamijkiisa, laakiin waxaad moodaa waqtigu inuu si weyn usuguray. Addis Ababa ayaan tegaynaa. Ee kulankii u dhexeeyay ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya, xisbiyada mucaaradka, saraakiisha ciidanka, maaragtay ganacsatada, aqoon-yahanka dhammaan ee dalkaasi Etoobiya waabi ku dhawaaqay weli waa uu soconaya, wuxuuna galay maalintiisii labaad ayuu shirkaasi galay, wuxuuna ka soconaya xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Ra-isul wasaaraha ayaana hogaaminaya iyo la taliyaal sarsare oo isaga ka tirsan oo madaxda isaga ka agdhowaha uu ka mid yahay Aadan Faarax. Waxaana laga tashanayaa baa layidhi maadaama ay badda cas ama gebi ahaanba dalka Soomaaliya ay taageero weyn ay ka heleen dalka Turkiga, Turkiguna dhowaan la filayo inuu maraakiib dagaal soo diro, in ay Etoobiya intuuna dhaqan gelin heshiiskaasi ama gebi ahaanba ee maraakiibtaasi ayna soo gaadhin furmaha hore ee maaragtay xeebaha Soomaaliya, inay Etoobiya ay sheegto inay la wareegto dhulkii ama heshiiska Somaliland ay la gashay inuu dhaqan galay. Hadday maraakiibta Turkigu ay isku dayaan inay xeebaha yimaadaanna, inay Etoobiya dagaal kala hortagto, caalamka iyo saaxiibadeedna ay u sheegto inuu Turkigu uu soo weeraray danaha Etoobiya. Etoobiya barnaamijka ay ka shirayso oo midkaas Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu siyaasadda dadka dhan uu qaybiyo, bal natiijada oo ka iman karta waxaas maaragtay inay Etoobiya intay halkaa tagto Turkiguna uu soo galo, waxyaabaha ka dhalan kara Etoobiya faa'iido mau tahay mise khasaaray u tahay Etoobiya, maxaa kaga iman kara dagaal hadduu maanta qarxo, maxaa inooga iman kara? Inkastoo ciidamadeenu ay horta Etoobiyaanku aad bay u aqli daran yihiin gonow, waxaad ku garan kartaa inay aqli daran yihiin oo inama wax magarato aan fikirayn ay yihiin. Etoobiyaanka waxaa been u sheegaya maaragtay ciidamadooda ee gudaha Soomaaliya ku jira, hadda kuwa jooga Gado iyo kuwa jooga maaragtay dhankan Bay iyo Bakool, kuwa Hiiraan iyo dhammaan goboladaasi jooga, kuwa Jubbaland meelo kala duwan jooga, dhammaan waxay iskugu sheekeynayaan abal dalkani dal wada socda maaha, waa dal kala tegay. Haddaad bad tegi haddaad meel kasta tegiba cid xabad kugu soo ridi male. Annagu meelahaan ka talina maamulada aan la joognana dee gacantanada ku jiraan, laakiin Soomaalidu sidaas maaha. Dhulkeeda haddii lagu xadgudbo Soomaalidu hooyay aabahay maarta ayaa ka dhici. Etoobiyaankuna dee hadda niyad jab weyn, hadda ciidamada lasoo daabulayo gooniow ma aha kuwa xabad ridi doono. Xaqiiqda sida dhabtan kuba anigu waa saas. Hadda markay Soomaaliya yimaadaan godad waaweyn bay qotaan, halkaas kaaraha iyo maaragtay balaayadan ay wataan bay halkaa ku rakibaan. Argagixisaduna waxaad moodaabada in ayaga wada shaqeyn ay ka dhacay, sababtoo argagixisadu ma weerarta ayaga, ciidamada Soomaaliyeed bas ay weerartaa, ayaga ma weerarto. Waxay u yihiin inay qudhigoodu dhibaatada ee dalka ay kamid yihiin iyo waxay heshiis ku yihiin ayaga iyo xoogan argagixisadu heshiis bay ku yihiin, ma weeraran. Hadday weerarayaan intay ciidanka Soomaaliyeed weerarayaan, may weeraraan argagixisada, may weeraraan ciidamada Etoobiya, may weeraraan argagixisadu hadday ay daljacayl ay u dagaalamayaan. Taana ayadoo wax isweydiinta la waay. Marka ciidamadan Etoobiya ee hadda ku siyaacaya gudaha Soomaaliya, haddii loo diro boqolaal wiil oo maaragtay dagaalyahana ah oo dalkooda daacad u ah, xaqiiqda hooyada hooya aabahay maaragtay ayaa ka dhacaysa. Taana waan u joogi doonaa kolba halka ay ku dambayso. Gooni waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gebi ahaanbaa heshiiskii dhex maray Soomaalida iyo maaragtay Canfarta waxaad moodaa inuu fashilka ugu dambeeyey uu marayo. Ciidankii Soomaalidu ciidamo horle oo waxaa la sheegaya Jigjiga ka baxay in ay gaadheen mar kale galbeedka City ee dowlad deegaanka ee Soomaalida, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ay saraakiil badan ay booqanayeen. Inkastoo laleeyahay dowladda Etoobiya waxay cadaadis labadaba ku saaraysaa inayna xabada dhicin, ciidamadana la kala qaado, ee gudyadii loo magacaabayna ayna weli ayna gaadhin goobaha ay ciidamada ku sugan yihiin, ayaa waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamada Canfartu oo roondooyin inay magaalooyinkii ay haysteen sida Garbaciise, Cundhuufo iyo Cadeyta inay kasoo baxeen. Waa ciidamo Canfara uga waada oy roondooyin ku sameyn waddooyinka magaalada soo gala, ayaga oo roondooyinka ay sameynaya ay ka turjumaysaba inay ugaarsanayaan inay mar un arkaan ba ruux Soomaali ah. Heshiiskuna wuxuu ahaa in dadka Soomaaliyeed lagu celiyo magaalooyinkii ay ka yimaadeen, in lagu celiyo oo ah magaalooyinkan waaweyn sida Garbaciisa, Cundhufo, ay dadka Soomaaliya guryahooda ay ku laabtaan. Haddana ciidamadooda baa intay kasoo sokomareen bay roondooyin sameynayaan. Soo kama dhigna markaasi gooni ciidamadan Canfarta inay rabaan dadka inay laayaan ay mar un ay fursad ku helaan ruux Soomaaliyeed.
Haa, Canfarta mar walba waan sheegnaa, Canfarta waxay ku wajahan tahay dhulka Soomaalida, dagaal ayayna dooneysaa, marnaba ma dooneyso heshiis inuu dhaqan galo. Wararkan waxay sheegayaan inuu Awal Alba yiri annagu kalsooni kuma qabno heshiiskaasi, shaki ayaa nooga jiro, shacabkeenuna waa inay isdifaacaan. Marka halka waxaa ka dareemi kartaa in Canfartu dagaal ay dooneyso, Midda kale, waxaa la qabtay niman jaajuusiin oo hub wato oo markaasi la sheegay inay sirdoon u yihiin Canfarta oo lagu dhex qabtay dhulka dowlad deegaanka Soomaaliya, gaar ahaan dhanka beesha Ciise ay joogto. Dadka macusleyda ayaana gacanta ku dhigay nimankaasi. Laba nin ayay ahaayeen, waxayna doonayeen inay soo indhindhayaan bal xaaladda iyo ciidamada, ayagoo markaas ku ekeysiinayo ciidamada Soomaaliyeed ee shacabka ee halkaasi jooga. Marka nimankani jaajuusiin ay soo dirsanayaan, mar walba waxay baadigoobayaan dhulka sida loo joogo, ciidamada intay la egyihiin, maadaama dadkan ay isku egyihiin oo dadka waxaa la dhahaa Canfarta iyo beesha Ciise markii la fiiriyo lama kala garan karo, waa in luuqadda lagula hadla.
Ama dadka qalabsan oo
Ha, luuqadda marka lagula hadlay kala baxayaan oo luuqad kale ayuu markaasi ku hadlaya ninkan canfariga. Marka ciidamadaasna waa la qabtay oo ayaga sirdoonka ahaa oo waxaa baadigoob ku jiray, waana dagaalkiina wuu taagan yahay oo nimankan hadday mar nabad qaadanayaan way ka bixi lahayn magaalooyinka, weli kamaysan bixin, difaaciyay qodanayaan, rondooyina sameynayaan, ciidamada magaalooyinka kasoo saareen dhanka Soomaalida soo aadaya. Waxaasoo dhan waa daadaansi. Soomaalida xabad bilowda inay dhahan ay rabaan ay dagaal galaan. Marka Soomaalidana way la socotaa, mar walba gurmad ay helaysaa, difaaci way ku jirtaa. Wax ka dhaqan gala heshiiskii oo rasmi ah ilaa iyo hadda ma jiro. Dowladda Etoobiya waxay leedahay xabadaysan dhicin, xabadaysan dhicina ma noqonaysa isbedelkii iyo ballanqaadkii iyo heshiiskii la rabaa in la dhaqan geliyo, ayadana meesha kama muuqato. Shido waxaan leeyahay halkaasi xaaladda ayaa dhegta ha lagu hayo, dadka shacabkana ha digtoonaadaan, Canfartan mar walba ay shashanta iyo labalabada usoo dirayaan gacanta ha lagu dhigo oo markaasi sirdoonka iska dhigay.
Gori, waad mahadsan tahay. Sidoo kale Aadan Alaale oo ka mid ah siyaasiyiinta ama waxgaradka kasoo jeeda gobolka City ayaa warbaahinta uu waraysi siiyey waxa uu sheegay in gebi ahaanba heshiiskii ka dhacay Addis Ababa uu ahaa mid lagu shirqoolayo ummadda Soomaaliyeed, guulahoodana lagu fashilinayo iyo sida horumarka ay uga sameeyeen dagaalkii ka dhacay galbeedka City iyo jabkii Canfarta soo gaadhay in lagu qarxiyo, aan dhaho in lagu qariyo, iyo in gebi ahaanba dowladda Itoobiya sida ay ugu fashilantay inay xal u hesho gobolkaasi iyo sida ay ula safartay Canfarta iyo dembiyadii marka soo baxayay, cadaymihii soo baxayay, si loogu qariyo inay dowladda Itoobiya ay heshiiskaasi deg deg ah ay u kala dhex dhigtay Canfarta iyo Soomaalida, isagoo ugu baaqay shacabka galbeedka City in ayna isdhiganin, hubkoodana ayna dhigin, Canfartana ay si weyn isha ugu hayaan dhaqaaqyada ay sameynayso, iyadoo Canfartu aada moodid inay maaragtay ay diyaargarow aada u ballaaran ay sameynayso, fursadna loo siiyey inay mar kale ku diyaargarowdo maadaama dagaalkii ku socday iyo maaragtay guulihii isdaba jooggaha Canfarta uu firxad iyo kala carar weyn soo wajahay. Mar kale dib usoo ururayaan baa layidhi maleeshiyaadkooda gebi ahaanba ku kala baxsaday ee gobolkaasi ee Samaariya iyo meelo ka dambeeyaba usii kala cararaya, dib usoo ururayaan. Mar kale ayaan rabaan balle guluf weyn inay soo qaadaan oo gebi ahaanba ay ku doonayaan deegaanadii inay dib u qabsadaan. Barnaamij sii sheerkaraya meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.